Qoran diiwaan baa u kala qorane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayrta qaaliga megstunka dacaliisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Halabuur Cawil. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, soo dhow adigoona la wadaagaya subscribe, like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib hees waxaa inoo wada leedo Dameer Gaadhi Waa Faras, si kastuu dadaalaba ama wixii qaba ee Dayax Dalnuurshe iyo hees cusub iyo janaalkiisa uu soo geliyey. Si kastoo ay ahaato, muuqaalka si raash ka wada bixinaynaa. Bal waa kane, ila daawada. Meeshan aad bay u qurux badan tahay, macnaha super hit wey. Halkay tahay ha lay sheego, waa Muqdisho kolley halkay ka tahay, laakiin ha lay sheego asxaabtayda. Idinkaan idin haystaa moogta, idinkaa meel walba ii jooga.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka halkan waad ii sheegi kartaan, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dee muuqaalkanna tayo aada u qurux badan ayaa ka muuqata, macnaha habka loo duubay kor baa lagaga hayaa. Marka ahey. Abwaanka eryada iskale Abwaan Carafaad wey. Ahey baariya Carafaad, dameer gaari waa faras waay, waan ku wadanaa laakiin.
Si kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo.
Si kastuu dadaaliyo waqti doori uga lumo, macnaha si kastuu u dadaalo, waqti badan u bixiyo, waqtigiisaasina uga lumo, waqti ku geliyo siduu faras u gaari lahaa calaashaan ha.
Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Si kastuu dadaaliyo waqti doori uga lumo, dameer gaadhi waa faras. Allah ya Ciise, beena ma aha. Tani waa buufin lagu buufinayo cid kastoo Dayax gaadhi la, macnaha naftiisu ku difaacaya. Qofka biniaadamka naftiisa inuu difaaco ma xumade. Marka heesta waxaan filayaa malaha naftiisa ku difaacaya Dayax Dalnuurshe. Marka waa nacabku derbiyada ha jiro caadiya dee, soo maaha? Marka heesta way ku socona weliba, bal jacayl iyo waxay ka hadlaysana horta aynu eegno markaba, laakiin warkan waa iska cadi. Si kastuu dadaaliyo waqti doori uga lumo, dameer gaari waa faras.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Si kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara.
Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, baalalaha lagu dawaafana digaagu ma laha. Macnaha digaagu shimbirahay wadaagaan dir oy hayb wadaagaan, hana wadaagaan, laakiinse haddana ma duuli karaan sida shimbiraha. Dameerkuna dir way wadaagaan iyo fardu waa isku dir, balse haddana iyagoo isku dee isku dhinac ah haddana ma gaadhi kara de. Marka inagoo Soomaali aniga dayaxani ma gaadhi kartaan de. Waa saasaa filayaa. Ay ku soconno.
Misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Marka shimbirtuna hadda iyaduna shimbirta hadday duushay, digaagina isku dir yihiin, de digaagina duuli waa. Laakiinse waxaan isweydiin mudan, shimbiruhu hadday duulid ku wanaagsan yihiin, digaagina aanay duuli karayn, waxyaabo badan baa jirta oo digaaggaba haddii hoos loo eego shimbirta duulaysa ay kaga nasiib badan tahay. Dameerkana faraska gaadhi maayo, laakiin isagana laftigiisana haddana waxaa jira waxyaabo badan oo aan lagu gaadhayn dameer oonu faras ku gaadhayn haa ayaa jira. Dii aan ku soconno, ha socoto.
Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara.
Shimbiraha baalal kuma yaalaan, marka macnaha digaaga baalal kuma yaalaan. Anyway, xayawaankii ayuu marba dhinac kaga imanayaa, mar shimbiruu ka eegayaa, mar farduu ka eegayaa. Macnaha dadku way sinaan karaan, biniaadan waa la wada yahay, balse haddana qof walba Ilaahay darajo ayuu siiyey. Qof walbana darajada uu Ilaahay siiyey ayuubu ku meel maraa. Warda sidaa maaha hadda hawshu. Marka Dayax Dalnuurshe waxaan oran karaa the best fanaan. Sidoo kale waa nin dhalinyaro ah, sidoo kale stylekiisa habku Garanaysaa heesta u jilayo atoore atoore Camar, qaamaha la samaysanayo heesta, habka actionka loo bixinayo, dareenka laga gudbinayo. Sibaanba heesta waxaan oran karaa way ka laxan duwantahay heesihiisii hore o dhan. Heesta laxankeedu aad ayuu islowshanuyey, macnaha waa tartiib tartiib tartiib. Waayahay, heestana dareen ahaan dee halkay ku socoto ama waxaad u turjuman karto idinkaa sheegi doona. Anigu se waxaan u turjumtay in Dayax Dalnuurshe cid kasta oo gaari la calaashan heestan usoo qaaday uu leeyahay layma gaari karo haddaan ahay Dayax, macnaha dayaxii xidigaa. War dayax dee idinkaa xidigaa geeyey, sababa xidiguhu dee tegey dee markaa cidna uma baahna diciyo abaartoona. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley tani maaha miduu cid walba u qaadayo, yaan xagga xunun loo cararin. Macnaha waa cid kasta oo cadow ah. Qof kastaana cadow buu leeyahay, nacabna uu leeyahay, gacalna wuu leeyahay. Marka intii gacalkiisa ah kuma socoto, laakiin inkasta oo noloshiisa iyo dee nafsadiisa dee lidi ku ah ayuun baan u arkaa anigu inay ku socoto oo ay ka turjumayso oo ay abbaarayso. Taas macnaheedana maalmihii ugu dambeeyey media waxaa aad u haysatay Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyow, Dayax Dalnuurshe iyo haddana arooskii lagu bahdilay. Taana iyadana markanaynu ka hadli doonaa. Dayax Dalnuurshe isagoo jawaab qoraal ah soo qoray sababtii ku galiftay hoteelka inuu ka baxa, hoteelka iyo masraxa arooska uu ka baxo, sababtii kaliftay inuu ka baxo, sababtii keentay buuqa, sababtii keentay bahdilka, isagoo arrimahaas oo dhan ka hadlayana waxaynu ku wadaagi doonaa muuqaalkan ku xiga. Waxaana idin leeyahay dee bye bye.